Walaalayaal, waxaan jecelahay insha Allahu tacaala sidaynu maqlaynay khudbaddeenna wax ka mid ah fadliga ay leedahay kelimatu tawxiid, kelimatu laa ilaaha ila Allah, inaynu isxusuusinno. Sidoo kale laba qodob oo koobanna aynu raacinno. Marka koowaad, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa waxaa ka mid ah uu ina siiyey ee waaweyn inuu inaga dhigay min ahli laa ilaaha ila Allah, dadka ahlu tawxiida, kelmaddaa ku dhawaaqaya, ku abtirsanaya, waxay afartay la imanaya, waxay u diiday ka fogaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nicmada ugu weyn ee Ilaahay una siiyey. Sidaa daraaddeed kelmaddaasi waa kelmadda ugu maarkaa waxa weeyaan weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimaadkiisa ee ugu macno ballaadhan ee ugu markaa waxa weeyaan culus waa kelimatu laa ilaaha ila Allah. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala liajli haadihi alkelima ayaa Ilaahay samaawaadka u taagay oo makhluuqaadka u abuuray oo jihaadka u sharciyeeyey oo kutubta uu soo dejiyey oo ambiyada loo soo diraayey. Dhammaan ambiyadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dirayey fariintay sideen ee ummadaha ay gaadhsiinayeen waxay ahayd: quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Laa ilaaha ila Allah dhaha, waa liibaanayseen, waa liibaanaysaan. Waxa dadku ay ugu kala baydhayaan ahlu janno iyo ahlu naarna waa kelmaddaas inta ay kaga dhaqmaan iyo intay u jiraan ayuunbay ku xidhnaanaysaa. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka si koo badan ayuu inoogaga warramay. Waxaynu aragnay ee laga warramayo dad waxa weeye la jannaynaayo iyo dad markaa la abaal marinayo, waa dad kelimatu tawxiid iyo waxay fartay la yimid. Kuwa la ciqaabayana waa kuwa ka leexday. Ilaahay wuxuu ku tusaaleeyey kelmadda tawxiidka: daraba Allahu mathala kalimatan dayiba. Ilaahay wuxuu ku tusaaleeyey kelmadda wanaagsan, waa kelimatu laa ilaaha ila Allah, sida geed wanaagsan oo jirriddiisuna ay dhulka ku qotonto, laamihiisuna ay sare u baxeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tusaaleeyey, oo midhahiisuna wakhti walba laga guranaayo oo markaa laga goosanaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkiisa. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan haddaanay laa ilaaha illa Allah jirin, wax kaloo acmaaloo jirayaa ma jirayaan. Walaalayaal, waa miftaaxa islaamka oo qofku markuu kelimatu tawxiid ku dhawaaqo ayaa markaa islaamnimadiisii ay jiraysaa. Sidoo kale, walaalayaal, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay wax Ilaahay lagu xuso oo Ilaahay loogu dhowaado inay ugu fadli badan tahay laa ilaaha ila Allah. Bal nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: duco la ducaysto, khayru ducaa ducaau yowmi Carafa. Duco la ducaysto waa ducada maalinta Carafa la ducaysto. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, waxaan ku dhawaaqo aniga iyo ambiyadii iga horreysay waxay ku dhawaaqaanna waxa ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waa kelimadda tawxiidka weeyaan. Sidaa daraaddeed ayaa, walaalayaal, kelmaddaasi ay weyn tahay oy culus tahay oo wax walba ay ka culus tahay. Wuxuu nabigeennu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, marka Ilaahay hortiisa khalaa'iqda oo dhan la yskugu keeno, kii ugu horreeyey ilaa kii ugu dambeeyey ban la yskugu keeno, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin uu ka soo dhex qabanayo khalaa'iqdaa la xisaabinayo, kadibna la keenaayo oo hortiisa lagu fidinayo 99, yacni diiwaan amba sijil oo laga qoray oo ay ku qoran yihiin wixii dembi iyo gaf uu ku dhacay iyo xumaan iyo macaasi uu sameeyey ay ugu qoran yihiin baa halkan hortiisa la keenayaa. Kadibna oo waxa weeye mid waliba uu isku jiro inta ay ili gaadho, inta ili qabato isku jiro. Waxaa lagu odhanayaa: waxaa halkaa ku qoran waxaad inkiraysaa oo dafiraysaa ma jiraan? Miyay ku dulmiday malaa'igtaydii kaa soo qortay ee xafadada ahayd? Ma dulmi bay kugu samaysay oo waxaanad samayn bay kaa soo qortay? Markaabuu odhanaya: Rabbigayow, maya. Waxaa la odhanaya: wax cudurdaara ma haysata. Haddaba 99-kaa sijilee lagaa soo qoray.
Qofka maxakamadda la geynaya innaga dembiilaha fayl yar baa la daba wadaa kiisugu qoran yahay. Bal ninkii 99 fayl la daba wado oo culayskooda le maxaad u malayn? Saa la odhanaya, wax cudurdaara ma haysataa? Suu leeyahay maya. Wax xasano oo wanaaga ood waxaa lagaga tirtira ma haysataa? Ma hayo, ayuu odhanayaa. Kadib baa waxa weeyaan uu afjabayaa wuxuu ku hadlo. Fayabhutu arajul, qofka marka wuxuu ku hadlo uu garan waayo ee uu khasoobo oo kale ayuu noqonayaa. Markaabaa la odhanayaa bala, haddaba waxba ma ogid, annaga wax ku og, annagaa xasano kuu hayna keliya oo waxa weeyaan iyadoon lagu dulmiye ahayn. Bidaaqad yar baa laga soo saarayaa oy ku qoran tahay ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamedan cabduhu warasuuluh ayaa la soo saarayaa. 99kii sijil baa halkan la saarayaa, bidaaqadii laa ilaha illa allah ku qornaydna waa la saarayaa, waa la isku miisaamayaa. Waxaa cuslaanaysa oo markaa waxa weeyaan ka badnaanaysa laa ilaaha ila allah. Subxaana allah, ma acdama hadihi alkalima alatii saarat hayinatan fi ma baynana ya ikhwa. Kelmaddaas maanta waxa weeyaan wax weyn aan laga soo qaadayn, bal qofka yidhahdo waar u tudha, waar kelmadda xaqeeda siiya, waar Ilaahay ha laga baqo, isagii lagula seejinayo waa kelmadda intaa leg weeyaan walaalayaal. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, waxaa la odhanayaa laguma dulminayo, wixii oo dhan ayaa maaragtay waxa weeyaan ay ka cuslaanaysaa. Waxaa ku jirta xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam, walaa yadkhulu shayun maca ismi illaahi shay. Wax ka cuslaada Ilaahay magaciisa, yacni waxa weeyaan shay kaloo la garbar dhigo ka culusi ma jiro. Way culustay walaalayaal kelmadda laa ilaaha ila allah. Hadday la culus tahay qaarkood inay bannaanka dhigaan iyagoo iibinaya, hadday la cuslaatay qaarkood marka ay ka dhammaystay inay halkaa ku tuuraan, hadday la fududaatay qaarkood inay meelo aan laa'iq u ahayn ay dhigayaan, waxa weeyaan way culustay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Bal samaawaadka iyo arlada haddii kafad la saaro, laa ilaaha illa allahna kafad la saaro, laa ilaaha illa allah baa ka cuslaanaysa, sida nebigeennu inoo sheegay. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal laba inaan la isku khaldin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buqcadu inagu dhaqay iyo waddanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu nooleeyey inaynu jeclaano oynu markaa waxa weeyaan u hiilino oynu markaa uu inagu weynaado, waa shay diinteennu ina farayso. Taana waynu baraarujinaynaa, waayo dadka qaarkood baa laftooda xagga kala taagan oo waddanba haddii lasoo qaado odhanaya